Oo ahayd in waxaa loo ballansanaa, maxaa la dhahay, baarlamaanka fadhigii wuu baaqday. Waxa sababeen waa dareemi kartaan. Xildhibaanada badankooda waxay jiraan xaflad Sheekh Shariif oo lagu furaayo xisbigiisa. Ilaahay idinku dhaarshee, annaga waxaan lacag u qaadanaa waxa waaye shaqadeenna lacagaan u qaadanaa. Dadka maanta ka maqash lacagta ay qaadanayaan xaaraan miya ma xalaal? Maxaa la dhahay, xalaal waay? Ani waxaan dhihi lahaa xaaraan waaye. Waxa waaye dan oo waxay u maqan yihiin oo gaar ah, shaqadii loo igmadana tan waaye. Saa ka warqabtid, baarlamaankan waajibaadkiisa waa gudan waaye. Waxaa jira xildhibaano hadda dibadda iska jiro oo shaqadooda aan qabanaynin. Maalin diyaaradan soo raacay Nairobi anoo usoo socdo, maxaa la dhahay, Xamar. Markaan fasaxa ka soo laabtay mar aan baxay, waxaa diyaaraddii la saarnaa qof i dhahay waxaan maqanahay 10 bilood. Ninka 10 bilood maqan oo shaqadan ka maqan oo loona soo doortay in, maxaa la dhahay, ummaddiis wax u qabto, waa arrin aad u foolxun waaye. Markaan waxaan leeyahay mas-uuliyadda, maxaa la dhahay, annaga waana saaran tahay, shacabkaan matalaynaa. Mar walbana haddana waxaa la eedeeyaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa waxaa ka horeeya baarlamaankan, eediisaa ka horeysa. Ma aha in Farmaajihii Kheyrale la eedeeyo, baarlamaanka waa eedeysan yahay. Saa ka warqabtaan, laba qaybood u qaybsan yahay mar walbaba. Waa kuwo wasiirre, maxaa la dhahay, waxaa ku jiro wasiirre ah oo xukuumadda difaacaya iyo kuwo wasiirro doonaya oo mar walbaba ayagana mucaarad ah. Ayagu naftirkooda haddii wasiirro laga dhiga xukuumadda waa difaaci lahaayeen. Wardano gaar ha fiirinina, dalkiin iyo dadkiin wax u qabta. Xaaladda hadda lagu jiro waa la socotaan. Nasiib darro waaye 128 qof inay maanta inta ay joogto, inta kalena ay jiraan xafladda oo lagu dahafuraayo, maxaa la dhahay, xisbigaas Himilo Qaran. Nasiib darro aad u weyn waaye. Baarlamaankanna sidiisaba sa hadda idiin sheego waaye, qaar wasiirro oo xukuumadda ku jiro markii xukuumadda wax laga keeno waa difaacayaan, kuwana wasiiray raadinayaanoo waxa waaye mar walbaba, maxaa la dhahay, ayagoo wasiiradaas dana waaye. Markaan waxaan soo jeedinaa inay, maxaa la dhahay, Ilaahay ka cabsadaan, ummadda ay u shaqeeyaan. Waxaa jira hadda ururo waaye, xisbi oo baarlamaanka la hor keenay la ansixiyo ma jiro. Xisbi hadda waxaa jiro 4.5 ilaa 2020-ka laga gaarayo, laakiin waxa waaye hadda dadka xisbiyada waktigooda lama gaarin baarlamaankan inuu ansixiyo waaye.